Wayna isku furan yihiin oo dhammaantood baasaboorro Turkisay haystaan.
What?
Way tagaan iskuullada hoose dhexe, luuqadda Turkiga lagu bartaa ee Herarta ku dhex yaalla.
What?
Turkigu waa maalgashadaha ugu weyn macal reer galbeed, macal Afrikada kale, macal Igada kale. Waa maalgashadaha ugu weyn ee waddan ajnabi ee Ethiopia gudaheeda ka maalgashada.
What?
Wuxuu leeyahay ku dhowaad 200 oo shirkadood oo Turkish ah. Waxaa lagu qiyaasaa hantiga uu Turkigu geliyo sanad kasta ee hadda Turki leeyahay ee waddanka dhex yaalla $2.5 billion. Harar wuxuu Turkigu diyaarinayaa inuu qunsuliyad ka furo gaar ah, safaarad gaar ah.
Hadda?
Hadda.
What?
Oo qorshaha u wadaa.
Iyo adeegaysaa marka?
Waxay u adeegaysaa qowmiyadda Heerarida ee Turkishka ah, qowmiyadda Soomaalida, ilaa iyo Hargeysa, Somaliland.
What?
Iyay u adeegaysaa. Yaa la dhahay. Oo Hargeysadii baa in Ethiopia lagaga yimaado mooyaane aan Muqdisho lagaga imaan karin. Badan dadka ugu badan ee Ethiopia, Turkigu dadka uu ka hayo Abiy Axmed hadduu ku sii daayo dowladda rogi.
Kuwa gudaha Royal Modern Homes. Waxa aad ruculaysood waayo soo rafaadaba raasamaalka dunida iyo rugta lagu nastee loo riyaaqay waa Royal Modern Homes. Waa raas qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaanshay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyna carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda. Markasul Yaqiin lilqur'aani alkariim wa culuumihi. Maraakiistu kala mudan markaska Yaqiin macnahaba ka garo waa madan la mahadshay. Waa meeshaad rabteen muddo wada sugayseen, mawlaa idinku simee, maasha Allah dhaha. Markaska Yaqiin oo Nairobi ku yaalla wuxuu bulshada ogeysiinayaa inuu u soo kordhiyey qayb online ah oo lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaadda Carabiga ee Soomaaliga, kasixidda carabka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ducooyinka, axaadiista iyo mutuuntii kale sida fiqiga. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ka muuqda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, Ramadaan mubaarak daawadayaal. Kusoo dhawaada barnaamijkan oo si toosa uga daawanaysaan Kaaraamardha TV, Erar TV iyo DJ Cable. Barnaamijka qaybtiisan hadduu Eebbaha wadda loo ogolaado waxa aynu ku eegeynaa 8-dii bishii Febraayo ee sanadkan 2024-ka dalalka Soomaaliya iyo Turkiga ayaa kala saxiixday heshiis Turkiga loogu wareejinayo badaha Soomaaliya inuu difaaco. Tanina waxa ay ka dambeysay kadib markii Etoobiya ay isku dayday in ay qeyb ka mid ah badda Soomaaliya ay qaadato, kadib markii Muuse iyo Abiy uu heshiis ku dhex maray 1-dii bishii koowaad ee sanadkan magaalada Addis Ababa. Sidoo kale Etoobiya iyo Turkiga hore ayay heshiis u galeen, waxaana ka dhexeeya xiriir aada u culus ama aada u xooggan. Haddaba dad badan waxay u arkayeen inuu naafoobayo ama uu wiiqmayo heshiiskii hore ee Etoobiya iyo Turkiga, balse taasi ma dhicin oo Turkiga gudihiisa waxaa laga dareemayaa in Etoobiya loo laab qaboojinayo. Haddaba waxaa soo baxaya hadda warar la xiriira Turkigu gudaha Etoobiya muxuu ka wadaa, ma iskhilaafayaanse ama ma iska hor imaanayaanse heshiiska uu Etoobiya la galay iyo kii uu Soomaaliya la galay. Arrimahaas ayaan ku falanqeyn doonaa haddii Eebbaha wadda loo ogolaado inta uu barnaamijkan u socdo. Maxaadan ogeyn oo kaa qarsoon? Waxaa la fadhiya Cabdiraxmaan oo isha ku hayay soon indheindheeyey warbixin arrintaasi la xiriirta waan wax ka weydiin doonaa inta uu barnaamijka socdo haddii Eebbaha wadda loo ogolaado. Cabdiraxmaan, si dhow.
Waan dhowahay, adiga iyo daawadayaashana aad baan u salaamaya.
Waa tahay. Waa tahay. 8-dii bishii Febraayo waa kaan ogeyn Soomaaliya iyo Turkigu inay heshiis kala saxiixdeen badda Soomaaliya lagu difaacayo. Heshiiskaas wax badan baa ku jiray, beriyaa ku jiray, xitaa shidaal baa ku jiray. Waa wax badan oo aan dadka Soomaaliyeed lala wadaagin ayaa jiro gadaal ka soo baxay. Waxaan eegaynaa Itoobiyana horey Soomaaliya ee Turkigu heshiis buu ula saxiixday, iskaashi ballaaran oo xoog badan baana ka dhexeeyey. Dad badan waxay u arkayeen inuu maaragtay wiiqmayo kii Etoobiya haddii Turkiga uu Soomaaliya heshiis la saxiixday. Bal aan fiirina marka Etoobiya Turkiga marka la fiiriyo gudaha Etoobiya muxuu ka wadaa? Muxuuse yahay macnaha iskaashiga ama la dhexeeya labada
Waxaa jira Turkiga iyo Etoobiya way isaga dhow yihiin Soomaaliya iyo Turkiga.
Maxaad ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa Etoobiya waa kililo.
Ama waa deegaano deegaanka Soomaalidu ka mid yahay, deegaanka Hereridu ka mid yahay, deegaanka maxay ka mid yahay, ka Oromada, waa qowmiyado.
What?
Deegaan dhan oo ismaamul ah oo madax bannaan oo ismaamulka ugu facaya taariikhda weyn ah oo maxaan ku dhahayay qoomiyad gaar ah waa dad Turki ah.
Mhm. Mhm. Mhm.
Asal ahaantoodii Turki wey.
What? Mhm.
Dad Turki ahoo xilligii Cusmaaniyiintii iyo ka hor iyo waa ay degeen Ilaahay ku beerayba meeshanba magaalada Hererlada taariikhiga.
Mhm. Mhm.
Oromada hadda hareeraha ka degtay mooyaan, Oroma hareeraha ka degtood moodaa inay yaasiimayso oo isballaadhisay.
Mhm. What?
Jogolka waxa la dhaho waa magaalo xidhan oo derbi dhagax yaa ku wareegsan, irida kooban bay leedahay.
Mm. Mhm. What? Mhm.
Jogolku marka waa intaas.
What?
Intaa kooban ee Herartii hore ee qadiimiga ahayd, dowladda maamul gaarka madaxa bannaan ee calanka nabadda ee shimbirtu calanka astaanta u tahay ee calaamada Itoobiya ka mid ah wada tahay waa Turki.
Mhm. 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 Mhm.
Horta say u dhan yihiin waa dad Turki ah,
What? Mhm.
wayna isku furan yihiin oo dhammaantood baasaboorro Turkisay haystaan.
What?
Way tagaan iskuullada hoose dhexe, luuqadda Turkiga lagu bartaa ee Herarta ku dhex yaalla.
Mhm. Mhm. What? Mhm.
Waxaa jira kollejiyo waaweyn oo intay kasoo bilaabaan iskuullada hoose ibtidaa'iga ah uga soo bilaabaan oo iskuullada dhexe sameeyaan oo high schoolka u sameeyaan, jaamacadda siday galaasku u dhan yahayba Turkiga loo qaaday oo kollejiyo ah Turkiga loo qaadi.
Mhm. Mm. Mhm.
Istanbul baa la marin, labada sane jaamacadda horey ku qaadanayaan, Ankara la geyni, labada dambe ku qaadanayaan. Kolkay dhammeeyaanna waa la shaqo geynayaa.
Mhm.
Ninkaas waa loo qortuuri inta wadanka uu shaqo u tegayo, ama Turkiya dhexdiisa ha ahaato ama South Africa ha ahaato ama wixii ha ahaato. Taariikhdaasay marka Turkigu leeyahay.
Mhm.
Turkigu waa maalgashadaha ugu weyn macal reer galbeed, macal Afrikada kale, macal Igada kale.
Mhm. Mhm.
Waa maalgashadaha ugu weyn ee waddan ajnabi ee Ethiopia gudaheeda ka maalgashada.
Mhm. Mhm. What?
Wuxuu leeyahay ku dhowaad 200 oo shirkadood oo Turkish ah oo ka shaqeeya Ethiopia gudaheeda, laba boqol oo shirkadood.
Mhm. Mhm. What? Mhm.
Waxaa lagu qiyaasaa hantiga uu Turkigu geliyo sanad kasta ee hadda Turki leeyahay ee waddanka dhex yaalla $2.5 billion, 2.5 billion dollar.
Mhm. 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 Waa tahay, waa laba iyo bar, $2.5 bilyan.
Haa, Billion, million maaha, waa billion dollar.
Waa tahay.
Harar wuxuu Turkigu diyaarinayaa inuu qunsuliyad ka furo gaar ah, safaarad gaar ah hadda oo qorshaha u wadaa.
Mhm. Hadda. Waa tahay. Iyo adeegaysaa marka.
Waxay u adeegaysaa qowmiyadda Hereerida ee Turkishka ah, qowmiyadda Soomaalida ilaa iyo Hargeysa Somaliland iyay u adeegaysaa.
Mhm. Mhm. Waa tahay.
Yaa la dhahay oo Hargeysadii baa in Etoobiya lagaga yimaado mooyaane aan Muqdisho lagaga imaan karin. Turkigana hadda waa Turkigii Muqdisho joogay, hadduu Hargeysa, hadduu Muqdisho kaga yimaado ma aqbalayaan.
Hey. Mm. Hadduu xag kaga yimaadana.
Xagga Etoobiya wixii kaga yimaada iyada shar iyo khayrba way ogolaanayaan.
Hey.
Xaggana marka kaga tegayaano qunsuliyad ilaa dadkaa u adeegta yaa halkaa laga samaynayaa.
Eh. Mm. Waa tahay.
Turkiga iyo Etoobiya taariikhdoodu waa sidaa.
Mm.
Halka iyagoo la kala marayo 2021-kii heshiis military iyo mid ganacsi iyo mid biyo.
Mhm. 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 Mhm.
Biyaha waan garan waaya labada wadan si ay uga wada shaqaynayaan. Wadamada isku dhowdhow biyaha wax iska caawin kareen, wax isu taltallaali kareen, laakiin laba wadan laba qaaradood ku kala yaalla heshiis biyo laakiin wuu ka mid ahaa 2021-kii yay galeen heshiiskii military 2021-kii la galay, kii Tigreega lagu jabiyey daroonta lagu siiyey ninka yuu ahaa.
Mhm. Mhm. Mm. What? Mhm. What? Mm. Xilligaas waxaa la xasuustaa Abiy inuu safar ku tagay Turkiga.
Ankara Turkigu tagay, heshiiskaasaa lasoo wada galay oo lasoo saxiixday.
Mhm. What? Mm.
Dhowr Bayraktar isagoo wata yuu yimid, waa kii ku tijaabiyey ku garaacay now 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 ee Tigreegii eber kaga dhigay.
Mm. What? Mm.
Xogaa yar midmadow wuu jiray Axmaaradan inuu haddana daroontii ku garaaco damcay, waa laga damiyey.
Mhm. Mhm. What?
Ma lacagtaada kuguma filaa la yidhi oo waxaa ka dhammaaday kiradii, mise waxaa la yidhi bini aadam kuma garaacaysid bahashii aanu ku siinay shacabkaa kuma garaacaysid.
Mhm. Mm.
Waxay tahayba Tigreega isaga midmadow baa soo kala dhex galay 8-dii Febraayo.
Waa tahay. Mhm. Waa tahay, waa tahay. Xagga shaqaalaysiinta ka waran maalgashigan Turkiga uu ku wada gudaha Ethiopia.
Dadka ugu badan dadka ugu badan ee Etoobiya, Turkigu dadka uu ka hayo Abiy Axmed hadduu ku sii daayo dowladda way rogmi. Soo dowladda Etoobiya lama dhaho Mayna shaqaalaysiin dadka uu Turkigu shaqaalaysiiyey.
Ha. Macnaha
Ee labadaa boqol
hantida iyo maalgashiga ganacsiga Turkiga gudaha Ethiopia ka shaqeynaya.
200 ee shirkadood inta ruuxa ka shaqaynaysa yaaba qowmiyaddan oo Itoobiya ah keligeed la eg.
What?
Dadkaas oo dhan way ku soo fakanayaan Turkigu hadduu wax joojiyo oo uu shaqooyinkaas joojiyo, Aabiyay ku soo fakanayaan.
Abiy.
Dee dare waa la waayay meel lagaas.
What?
Turkigu marka miisaankaas iyo saaxiibtinimadaas iyo baaxaddaas yuu ku leeyahay Itoobiya, wax badanna uu ka faa'iidaa.
Waa tahay. 8-dii Febraayo marka bishii soo dhaafay sanadkan waa kii Soomaaliya iyo Turkigu ay heshiis kala saxiixdeen oo Turkiga lagu wareejinayo badda Soomaaliya inuu isagu uu difaaco, maadaama dowladda Soomaaliya aysan awood u lahayn.
Mhm. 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 Mhm.
Shidaal baa ku jira in lagu wareejiyo Turkiga.
Mhm.
Xitaa beriga laftirkiisa waa inuu Turkigu ka dagaalamo, tababarka ciidanka awal hore uu sameyn jiray la sii xoojiya haddana.
Mm. Mm. Mhm.
Sidee marka waxaa inta badan laga cabsi qaba waxay ahayd haddii Ethiopia marka hore iskaashi xooggan la lahayd, Turkiga iskaashi xooggan la lahayd Ethiopia, uu haddana Soomaaliya heshiiskaas la galay, wax ula galayana ay ahayd in Ethiopia ay soo damaacday badda Soomaaliya, in halkaas uu macnaha ka imanayo isku dhac Turkiga iyo Ethiopia ah.
Mhm. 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 Eh, waa waa laba waa laba dar waa laba daran mid dooro.
See u maareynaysaa marka Turkigu arrintan?
Laba daran mid dooray Turkiga ku noqonaysaa.
Mhm.
Laba daran mid door ee ku noqonaysaa.
Mhm. What?
Labadii daran mid doorana xalkii ay bilowday Soomaalidana heshiiskii bay la seexatay.
Mhm.
Itoobiyaankana waxay u sameeyeen barnaamijyo warbaahinta Turkigu ay wadeen intii heshiiskaasi dhacayba, kuwaasoo Itoobiya lagu laabqaboojinayo inaan iyaga duulaan lagu ahayn.
Mhm. Mhm. What?
Waxay TV-yada Turkiga laga sii daayay barnaamijyo xiriir ah oo lagaga sheekaynayo saaxiibtinimada Itoobiya iyo Turkiga iyo in heshiiskani uunan mid wax u dhimaya oo iyaga lagugu duulayo uuna ahayn.
Mhm. Mhm. What? Mhm. Mhm.
Si kastaba ha ahaatee
Marka ma cabsidii Ethiopia arrintaas heshiiskii Soomaaliya iyo Turkiga ayaa hoos loo dhigayay?
hoos loo dhigayay oo lalahaa waxba yacni dee kolleyba way imaan dagaale hadday Turki soo galay meesha, Itoobiyana soo gasho, Turkiga dambe inay iska fadhiyaan baa laga sugayay ila shaqa loo diray.
Marka Waa tahay.
Shaqadii waa inay qabtaan, labadii shaqana way iska hor imanayaan.
What? Mhm.
Kolleyba dagaal waa maseegto haddii ay Itoobiyaanku waxa ay wadwadaan day waayaan.
Mhm. What?
Laakiin iyadoo sidaa Itoobiyaankii lagu qalbi qaboojinayo, haddana Itoobiyaankii way xishoodeenoo dardartii iyo hawshii iyo wixii way joojiyeen ilaa intii Turkiga wax lala sixidayba way orordeenoo aan baashi Ugandha iyo waxbay wax la sixideen.
Mhm. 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 Mhm.
Laakiin waxaas wax Ilaahay wax ka aabeeyey ma ahayn.
Mhm. What?
Itoobiya marka hawshii ma Turki bay ka xishootay, ma way cabsato danta u run sheegtay, ma gudaha dabkii ku shidnaabaa karay, hawshii way joojisay.
Mhm. Mhm.
Abiye marka inuu iloobay baad moodaa, waa nin yar hafadee, wixii uu Muuse isku ogaayeenba inuu iloobo wax kale ku wajahan yahay yaad moodaa, ama culayskii ka badan uu haysto.
Mhm. Mhm. What? Mhm.
Qoladan marka Turkiga ah nimankaas way dejiyeen, way sasabeen, hoosii kor bay wax ugu sheegeen, way waxeeyeen.
Mm.
Soomaaliduna ishay u bildhicinaysaayo bal maalinta intii ay Itoobiya meeshaa timaado uu Turki hilfaha u qaadi waayo yay noo tahay bay leedahay.
Mm. Mhm. Mm. What?
Marka ama heshiiska wuxuu jebinayaa Soomaalida ee uu la galay, ama Itoobiya yay kala dhimanayaan.
Mhm. Mhm. Mhm.
Turki waa labadaa un wada inuu mid qabto.
Turkigu marka Turkigu, Cabdiraxmaan, waan ognahay waa dowlad guuna, mid ka mid ah dowladaha dunida islaamka hadda hoggaaminaya ama u awooda badan ayuu ka mid yahay, korna dabcan waa u socdaa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ma la socon karaa marka xadaaradda Turkiga la eego iyo hadda awoodiisan ee dunida ku fidaysa iyo sida sanadihii dambe dhaqaalahooda uu u kobcay iyo sida weliba Africa uu ugu fiday, oo Ethiopia hadda uu ka yahay maalgashadaha ugu weyn ee dal shisheeye ah, oo weliba reer galbeedkii Ethiopia saaxiibka la ahaa uu maaragtay ka hormaray, ma la is oran karaa awood buu leeyahay Turkigu inuu maareeyo heshiiska uu labada dhinacba la galay?
Weyn. Mhm. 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 Maareyntu waxay ku imaan kartaa inuu ama labada wadan mid waayo ama uu Itoobiya ku qanciyo inay wax farax kala baxdo.
Mm. Mm.
Labadaa mid unbay noqon.
Wa.
Itoobiya iyo saaxiibtinimadeeda iyo danaha uu ka leeyahay baa kaga qaalisan badda Soomaaliya oo dhan inay Itoobiya qaadato isaga.
Mhm. What? Mhm.
Laakiin heshiis buu galay, baddan baa lagu fasaxay wixii kalluun ku jiray iyo wixii diin ku jiray iyo wixii macdan ku jirtay iyo wixii shidaal ku jiray.
Mhm.
Baddaas hal bil ahoo uu dhuuqay yaa waxa Itoobiya ka soo gelay oo dhan ka badan.
Mm. What?
Kolkii laga taga saaxiibtinimada iyo taariikhda iyo wixigaas, hadduu taa dareemo Uu Itoobiya tuuro waa weji kale.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm. What?
Hadduu laakiin saaxiibtinimada Itoobiya uu ka leeyahay iyo danaha iyo waxbarashada iyo shaqaalaha iyo shirkadaha iyo waxaa fiiriyo Itoobiyadii dhisnayd ee qumanayd moodahayana, waxay noqon inuu Soomaaliya waayo.
Mhm. Mhm. What?
Laakiin labadoodaba meel jarato oon laysku wadi doonin baa iman doonta.
Mhm. What?
Waa damaca Itoobiya hadduu sii socdo, meel jarato oo laba daran mid doora ah iyuu ku bixi doonaa Turkigu.
Mhm. Mhm. What?
Meeshaa markuu gaadho yaa go'aan looga baahan yahay.
Mm.
Inta ka horeysa laakiin Ilaahay wuxuu asturi haddii uu Itoobiya ay hadda sidan ku laabato iyo Turkiga Ilaahay u xilqariyey.
Mm. Mm. What?
Marka hadduu Ilaahay asturinna waa haddii Itoobiya ay badaha soo farageliso, deetana Turkigu uu gacmaha ka laabto.
Mhm. Mhm. What? Waata isaga Turkiga markii la fiiriyo dabcan dan buu leeyahay. Marka laga soo tago dowladahana dee Soomaaliya iyo Ethiopia inuu iyagana wax u faa'iideynayo.
Mhm.
Haddana isaga laftigiisu dan buu leeyahay oo ujeedu leeyahay.
Mhm.
Xagga faa'iidada markii la fiiriyo labada dowladood, midkee isaga uu faa'iidada ugu badan uu ka helaya?
Soomaaliya uu abuuranayay, uu maalgashanayay wixii hadda ka horreeyay, wixii hadda ka dambeeya unba faa'iido ka heli. Soomaaliya markii hore isagaa dhisanayay, arday wax barayay baa ahayd.
What? Mhm.
Ardayga markii wax la baro ee la tabco lagu tabco, markii uu qalin jabiyo uu waxbarashadiisa heer ka gaadho, yaa laga helaa wixii lagu tabcay la geliyey.
Mhm. What?
Soomaaliya maanta marka wixii la geliyey inuu ka helo uu rabaa, weliba caqabado badani ay jiraan.
Mm. Mhm. What? Mhm. What?
Itoobiya laakiin waa wadan la isa soo maalayay intaas oo sannadood oo waxay guddiyo waxay gashada la arkay oo toos la isu dhex galay.
Mhm. Mhm. What? Mhm.
Faa'iidada marka Itoobiya waxay u ordaysay badda ah yaa lagu wareejiyey Turki.
Mhm. Mhm.
Tani waxay u ordayso yaa lagu wareejiyey khayraadka badda ka soo baxa, ka shidaal ka soo baxa, shirkadaha ee maxaan ku dhahay shidaal.
Mm. What?
Hal shirkad shidaal baa waxay ka faa'iido badan tahay labadaa 200 oo shirkadood ee Itoobiya ka shaqeeya.
What?
Waayo haddii billion 2.5 billion haddii hantiga yaallaa uu dhan yahay Itoobiya ee Turkigu leeyahay, trillion buu noqonayaa.
Mhm.
Marka hal shirkad shidaal waxay soo saarto trillion yuu noqonayaa oo billion wuu dhaafayaa.
What? Mhm.
Marka Turkigu waxaa uga faa'iido badan Soomaaliya.
Mhm.
Hadduu laakiin labada wadanba inuu haysta isku dayo, waa haddii ay Itoobiya damaceeda ka laabato.
Mhm. Mm. Haddii ku adkaysatana?
Hadday ku adkaysato, Ilaahay wuu fashilay.
Mhm.
Labada wadan midun bay waaye. Ilaahay ma xilqarin.
Waa hagaag daawadayaal, qodobkana intaasa ku soo gabagabeynaa. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo, Ramadaan mubaarak.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waayo aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur'aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.